الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo oo yacni wax yar wax ka sheego insha Allahu tacaala xishoodka. Xishoodka baan rabaa in aan wax yar wax ka sheego insha Allahu tacaala. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray nin ansaarta ka mid ah, ninkaasoo waaninaya walaalkii kana waaninaya xishoodka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninkii yacni walaalkiis waaninayay, wuxuu ku yidhi: iska daa, maxaa yeelay xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Yacni ha iska xishooda, iska daa, xishoodku waa fiican yahay, wuxuuna ka mid yahay iimaanka. Xadiiska waxaa weeye muttafaq weeye, muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Sidoo kale Cimraan bin Xusein, Allah kala noqday, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xishoodku ma yimaado ilaa khayr mooye. Xishoodku ma yimaado ilaa khayr mooyaane. Isagana waxaa weeye muttafaq weeye, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, muttafaqun caleyhi weeye. Sidoo kale Abi Hureyra waxaa laga wariyey, Allah kala noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iimaanka waxaa weeye dhowr iyo 70 qeyb, ama waxaa weeye dhowr iyo 60 qaybood. Waa shaki raawi, raawiga xadiiska warinaya ayaa shakiyey, ma dhowr iyo 70 ba mase waa dhowr iyo 60? Raawigii weye, raawiga ayaa shakiyey, waa shaki raawi oo yacni kala garan waaye. Tan ugu fadli badanna, iimaanka mid ugu fadli badan waxaa weeye qowlu laa ilaaha ila Allah, hadalka ah laa ilaaha ila Allah. Tan ugu hooseysana iimaanka midda ugu hooseysa waxaa weeye in yacni dhibka laga leexiyo waddada. Xishoodkuna wuxuu ka mid yahay, waa qeyb iimaanka ka mid ah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodkan wuxuu ka mid yahay qeyb iimaanka ka mid ah. Xadiiska isaga ahna waa muttafaqun caleyhi weeye, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Sidoo kale Abi Saciidin Alkhudriyi, Allah kala noqday, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid yacni ka daran xishoodka gabar bikra ah oo qolkeeda ku jirta si yacni ay u xishooto si ka daran mid u xishooda buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu arko shay uu yacni uu dhibsanayo, haddii uu arko Waxaanu ka garan jirnay wejigiisa ayaan ka garan jirnay buu yidhi Abi Saciidin Alkhudriyi. Xadiiska isagana waxaa weeye muttafaq weeye, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Sidoo kale saxaabiga la yidhahdo Anas bin Maalik, Allah kala noqday, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diin kasta waxay leedahay dhaqan iyo dabeecad. Islaamka dhaqankiisa iyo dabeecaddiisina waxaa weeyaan waa xishoodka buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka ayaa lagu garanayaa dhaqanka islaamka. Xadiiska isaga ahna Ibnu Maajah ayaa wariyey, Albaanina xasan buu ka dhigay. Sidoo kale waxaa laga wariyey Abi Muusa Alashcari, Allah kala noqdee, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haweeney kasta oo yacni is soo carfisa oo cadar iyo barfuun wax udgoon yacni soo marsata, kadibna soo marta dad si yacni ay u helaan urkeeda, yacni waxyaabihii ay soo marsatay udgoonkeeda, qofta iyada waxaa weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo qof zinaysatay weeyaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni haweeney kasta isa soo carfisa, kadibna banaanka soo baxda oo yacni dad meel fadhiya ama dad meel marayso ag marta, dadkaasi si yacni ay u helaan waxyaabihii ay soo marsatay, si yacni ay u helaan, qofta iyada waxaa weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa zaaniyad weeyaan buu yidhi, qof zinaystay weeyaan. Xadiiska isagana waxaa wariyey Nasaa'i, Albaanina xasan buu ka dhigay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa weeye xishoodka saad waxaa weeyaan aan hore usoo sheegayba, saan hore ugu soo sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ka xishood badan gabar bikra ah oo qolkeeda jiifka ku jirta, si yacni ay u xishooto si ka daran ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u xishoon jiray. Marka qof kastoo muslim ah waxaa laga rabaa inuu yacni xishoodka badiyo oo yacni xishoodo, waxyaabaha xun uu ka xishoodo, hadallada xunxun inuu yacni ka xishoodo, afxumada inuu ka xishoodo, caayada inuu ka xishoodo. Waxaas o dhan waxaa la rabaa inuu yacni sameeyo oo yacni uu ka xishoodo. Mar hadduu nebiga sal alay wasalam sidaa uu ahaa, dee annagana waxaa weeye waxaynu nahay ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay. Marka waa in aynu ku dayanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxyaabihii uu samayn jiray kulli ma samayn karno, laakiin waa in aynu isku daynaa, dadaal muujinaa. Marka intaas baa rabay in aan idinla wadaago. Qof kasta videogan daawada ama dhegeysta, fadlan subscribe iyo like ha saaro. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.